Arkaanta shanteesan guurin, sakadu waa tiirka saddexaad. Ninka Eebe usadburiyo, sekada bixi, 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 sekada bixi. Xaqi Allah uu ka socay, hantida aan laga sifaynin, samiyo khayr laguma sheegin. Sakada bixi, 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 sakada bixi.
Khayr Allah ina siiyo. Caawimaada naloo keenay ee maaragtana nalagu sharfiyo hooyo waan inaga guddoomay 90%.
Bixi, bixi, sakada bixi.
Jidhkeennu intuu yahay, xubin kastaba waxay tidhi cadceed walba ii bixiya, iyagana Ilaahay baa abaalmarin ka siiya, inaga ka sii daran intuba istaaquleen.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamaya walaalaha khayrka badan leena soo caawiyey, nagu soo caawiyey afirka wanaagsan. Walaal, waxaan idiin rajaynaynaa cimri dherer iyo caafimaad qabo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale, subxaana watacaala. Marka labaad, waxaan u mahadcelinaynaa cid kasta oo soo qayb qaadatay barnaamijka Caawi Dadkaaga Danyarta ah, oo maanta aan ku dhawaad 10 qoys ku gaadhsiinay raashin. Dadkaasi oo runtii aad uga cabanaya duruufaha nololeed ee kala duwan. Raashinkani ayaa waxaa la soo baxay walaalo qurbaha jooga. 10-ka qoysan maanta bixinay, shan qoys oo ka mid a waxaa la soo baxay walaal jooga Maraykanka. Sidoo kale saddex qoys oo ka mid a waxaa la soo baxay walaal kale oo Jarmalka jooga. Raashinkani iyo raashino kale oo badan waxaan rajaynaynaa inaan gaarsiino dadkeena danyarta ee duruufuhu halakeeyeen. Waana bahdii Caawi Dadkaaga Danyarta ah oo meel walba oo cid kasta oo codkayga maqlaysa ay joogaan aan ka codsanayno inay soo gaarsiiyaan lacagta, annaguna aan raashinka dadka gaarsiino. Ciddii Boorama ku sugan, wixii raashin ay hayaan, xabaddaa timirta gacanta ku hayaa ugu yare ee qof bay anfacaysaa oo ay afursiinaysaa. Marka waxaan cid walba ka codsanaynaa inay nagala soo qayb qaataan, nambarka shaashadda idinka muuqda inay kusoo hagaajiyaan wixii lacaga, wixii tafaasiil u baahan inay nala soo xidhiidhi karaan. Waxaan leenahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, idinka ayay dadkan wax idinku yihiin. Markaa soo caawiya, ogaada, sadaqada la soo baxa. Waa bil barakaysan oo Ramadaan, anagu xooggeegaan la baxaynaa, idinkuna lacagtiina la soo baxay, insha Allah. Halka loogu talagalayna waxaan idiin ballan qaadaynaa, Ilaahay nagu ogyahay, inaan gaadhsiino, insha Allah.
Siyaadi khayr u qaadi, sakada bixi, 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 sakada bixi. Arkaanta shanteesan gurin, sakadu waa tiirka saddexaad. Ninka Eebe usadburiyo, sekada bixi, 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 sekada bixi.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay naga jazaaisiiyo, miisaanka xasanaadka Allah inagu
Bismillaah. Walaal, waa mahadsantihiin alaabta naga soo qaadisay. Ilaahay naga jazaaysiiyo.
Raashinkani waxay qayb ka yihiin 10 qof oo fayskii koowaad oo aanu maanta gaadhsiinaynay lacagtaad soo bixisateen eed walaalaha dhibaataysan ugu tala gasheen. Fayskan maaha, faysas badan baa jira. Dhammaan inta muxsiniinta ee jecel inay ka qayb qaataan dadka danyarta inay caawiyaan, waxaan leeyahay walaal, kusoo hagaaji waxaad awooddo bahda Caawi Dadka Danyarta ama ururka Caawi Dadkaaga Danyarta. Idinkaa wax noo soo dhiiba, dabeetana anaguna waxaan gaadhsiinaa dadka danyarta. Haddaad idinku waxba noo dhiibi weydaan, anana waxba gaadhsiin mayno. Waxaan codsi iyo wargelin idinku siinaynaa inaynu caawino dadka danyarta. Jeebkaaga wax ka soo dhiib, danyar aan waxba haysan oo bisha Ramadaan wax badan ay u tarayso ayaanu gaadhsiinaynaa. $50 dhiib, waxaanu gaadhsiino walaalkaan waxba haysan ee afur haysan ee sidoo kale suxuur haysan ee sidoo kale aan haysan wax uu cuno oo maalintaa karsado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waad aragtaan inaan phase-kii koowaad bilownay. Waxaanan gaarsiinay 10 qoys oo xaafada oo danyar ah, oo dad aanan weligood aanan muddo hore ay ugu dambeysay inay karsadaan cunno ay ugu dambeysay. Waa bahdii Caawi Dadka Danyarta ah Oo ballan qaaday inay gaarsiiyaan dhammaan intii ay gaari karaan ee lagu soo dhiibay. Waxaana farayaa dadka muxsiniinta ah ee wax la baxa inay soo gaarsiiyaan baahda Caawi dadka danyarta ah, siday dadka kaleba hore u soo gaarsiiyeen. Intayna soo gaarsiiyeyna aad baan ugu mahad celinaa, jazaaka Allah khayr. Intayna soo gaarsiisay, inta kalena waxaa leenahay ku dhiiran inaad soo gaarsiisaan walaalihiina danyarta si aan u gaarsiino dadka tabaalaysan ee ku dhex nool magaalada. Aad baa mahadsan.
Iga sii jecel kaasii jecelahay adiga iyo kuwa ii soo diray iyo kaan adiga ii wadaba ducaanina siiyey, ducaanina siiyey, caafimaad Allah ina siiyo.
Sakada bixi, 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 sakada bixi. Xaqi Allah uu ka socay, hantida aan laga sifaynin, samiyo khayr laguma sheegin. Sakada bixi, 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 sakada bixi.
Asalaamu calaykum. Walaalaygana soo caawiyey, aftarkana soo siiyey, Ilaahay halkii ka soo bixiyey wax fiican Allah u geliyo.
Arkaanta shanteesal guurin, sakadu waa tiirka saddexaad. Ninka eebe usaburiyo, sakada bixi, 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 sakada bixi. Xaqi Allah uu ka socay, hantida aan laga sifaynin, samiyo khayr laguma sheegin. Sakada bixi, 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 sakada bixi.